Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay muhiim inay tahay doorashada la filayo sanadkan in ay dalka ka dhacdo ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegay sida uu qabo dastuurka Soomaaliya doorashada inay dhacayso, isaga oo sheegay culays kasta oo jira in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay muhiimna ay tahay. Sida ku xusan dastuurka Soomaaliya, doorashada waxay tahay in ay dhacdo dabayaaqada bisha Agoosto. Culayska jira waa in doorashada ay dhacdo wakhtigii loogu talagalay, iyadoo la ogyahay inay jiraan dhowr shay oo la doonayo dowladda in ay qabato ka hor doorashada inta aan la gaarin, si shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ugu kalsoonaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka wakhtiga, taasi waxaa laga doonayaa guddiga fulinta doorashooyinka in ay isla meel dhigaan, ayaga oo raacayo tallaabooyinka loo baahan yahay in la raaco si loo xaqiijiyo geedi u socod lagu kalsoonaan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu ka hadlay doorka Qaramada Midoobay kaga aadan doorashada, isaga oo ku sifeeyey kaliya inay tahay fududeyn. Kaalinta Qaramada Midoobay waa in ay taageerto geedi u socodka doorashada ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ayna maareyso ummadda Soomaaliyeed, inaan bixino taageero farsamo iyo mid talooyin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay wakhtiga doorashada ay dhacayso in laga sugayo guddiga doorashooyinka dalka. Cabdulaahi Jaamac, Somali News TV, magaalada Muqdisho.